أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Digil i Miriflow yaha salaamuhay. Horta Digil Miriflow ka deesh Ilaahiyaa leh. Ilaahayaa leh ka deyda deeshi leh. Diinti Ilaahay nin digiya ka deeshi leh. Ilaahay oo waaxidul ahad eh. Madi usuna uumi shuruuda nin suubi. Wali xog oo diin ay Ilaahay leh awda oo shardi leyin. Ka shardi lahayn salaada shardi leta, soonka shardi ley, xajka shardi ley, zikada shardi leta. Wal shardi lahayna shuruuda nin weelne soohunune dijiin oo Ilaahay leh awda koor ma jar. Markuu maysiin lahaa dadka wadaadka dadka dohwaaye doo yee roohaye Digil i Mirifle hor dadka lanka madalaka waaye dalka usumalee madalaka waal edi maayo. Koow lanka malaageed og usumalee dadka lewalka waal edeyle ma maylito ayaa lanteele e langa naf goori gaala goori lanteele e yahiblow intelari hungura lankilisiya usi kasa imboonay teele kii teela laka dhiibe. Ladka madahada teelu dhulka shicibka leh madumay faday qawaanin la dejiyo Digil i Mirifle iyo magada maab solar maaba la taabado koro leh mal garada koro dhulka magada maab waaninkaas hidig iyo shicibka Digil le hifadheedeen yani akhyaarto dadka fadheeda u eyin dhalinyaro i bilaan i akhyaar walaay oo shaqan hayna shaqa ban hayna yaa fadheeda lanki ha dhaha gala madagu gooy lankaasi dhaha galo nyaanyanya ara madaha gooy sababtoo eh may fadeen qawaaniin la dejiyo dal Digil irar maaba magada maaw bali arkol ha lanka kooyo hay gadado hay dalaa ku tabi dadkungaasiin ku sheekoye dadku hergala galgeed araw hana daba dareera meel injiya niin wadaan mooshiin unun rooro ayna meel injeedna mooshiini. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madiyo Etoobi dhah degi jirni madi Etoobi degaani beledki un degaani hal beled hayehe magbuul iyo laraay hata harara lambi unugo meeli dadka yaraayan gee usuge ee sabci Samaali laka fadhiyi sabci Samaali la fadhiyi iyo awdaarod kooy awdaarod ariitoo sheenti doombira la aw dir dhali doombira la rawa sheenti nafti ebola doombira afran qobsanayd afran qobsanayd doo iyo matoosanayn yani languursi malaha hartanahayti wiinati iringadaa yaasi doobiraada marka jiya af qabsanayd af yaa maska tooso tiyalanku irin daadi ha aragdi duurka ka aragdi kooyen aawshe iyo edeershe ku daba gala qaridi madi koyti irinkii biyogi ha waraabi la su'aali irinku shalay eelaan wadnaye biyo inta ku waraabi diidi qaridi madiya qaridi hiraabti hiraabti irinkii meeliya toosidi dadkii ku daba galay edeershe ahuwi iyo ni awje dira ku daba galeen iyagoo lankii meel rogaha la argay lankii roore geeda kori madiya yani la hadijiyey hadigaa la ari marka dilaayo wala wadi aw hawi may hajeedaysa sheegi dilaanaari aw dira diidi aw dir hoba wadi ariki jeedi sheeni madu idibal sheeni ariita kana hamiba kana kacay siya ka qaadi aboogana diino samali raay aw Digil awshay diino samali raay aw Digil oo toodmig dhalinyara qaba aw diin aw noolo diino samali noolan iyo madun ma ereyin aw dir mihiidi ahaa un ilaahageen uumi afar lugaadla uumi lama lugaadla uumi laakiin sed lugaad walle ma aragni un wal 100 lugaad inaan aragni hangaraari ba kumide kumaan kun lugul aragni laakiin sed lugaad walka deero ma aragni un amaari dhah degna noo badanta hata bana dilo hayta ha yani degin Digil buyo dilen aw degin Digil buyo dilen ha taa eritreadu abojo hay diyo amaari dili may fadaan lankumay hadaba roog ma hoshini lusida hadanin ay meel ku koy ma oshini wali hadaba deer ma oshini may as ariiti hoba siidi habartay godon oo dhabiye abdur abogano hajeedi a madun abo degin hadii yani ya hadigi abo diin sami hadigi abo diin sami hadigi madun mari aw dirbari ayitay lanku hatale koyo makadara naftiya do buru do hada baqil makada gaja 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 lata haran hartaga haado isku dhaajir maay makadaraari aw huwiya kalaame abogar diin sama me kalaame he aw dir ayisi har yimka darani ha lanku mi mi ushini ani ada guurnoo yari uni asa fadhinay walaalkay mu guuraa wari aw diin aw huwi aw samaalagi madun hobari awonaha guuri aw abo diin sama ariishi hawadi aw Digil oo todob dhalinyara qaba todoba aw Digil hata laraw qaba Yaa laha waday sagaal geedi laha guuray meel Gaabow Heeji la raa laha degi. Gaabow Heejigi hoob laha degay, laka beer abuurday, adduun laka suubday, adduun la degi. Maduun dadkii oo hatan awdaarsiin ha wadadaan ariiti madu ulaad dhalay eritiha ku wadaan Gaabow Heejini kooyan. Madi Gaabow Heeji kooyan, madu abogaan Digil Diiro Sama ya aw Diiro Sama meelaka duugin, Gaabow Heeji ka duuginyin meelaka dhimaden. Madu hooba kooyan dadkii hadda hatan hani kor degen abo Sheekaasin Dheer lana raw ya madu reew dad madan haaye ha guuri. Dadkii shay hani kor degen hatan ku guurani ha guuri geedila malad iya kii Harar ha guuri, hatan kii Gaabo Heeji ku guurahayn. Kismaayo tun lakin raw Kismaayo lakileeye Bandarqaasin la raay, Bandarqaasin Awqaasin Sheekaasin Dheer oo Digil iyo Mirifle aw caalim haya qobdi beelkaasu bandaas usi degi. Haa, madun bandar badal ray Qaasin sheekha sahay. Madin meeli ha degni hoo kooyni hatan degay madun meeli beer hatan beerarka taabi ba'aadki ya meelka tuubsi laka abuuri midki falag falag wala raw laka abuuray tan iray tun imaka bahaan falag falaga bahaasay ya laka abuurdaay yoga meeli fadhiyo Bandarqaasin ray la dego hatan hani kor degeen. Hatan wal guuriyan meeli ku dheerene Bandar Beyli raw ya la degi. Bayligis gurbuga waay sabid dheerta madokaasi sheegan yihiin meeli hoba degi hatan hani kor degen. Hatana Digil madu Sheekaasin Dheer usuura Kismaayo ka dhimay meelaka duuganyi. Reewi kal Digil Imr lahay ha guurena gobolada ay ha degi Heehan i Gooban yala ha degi. Heehan i Gooban lama eel, Heehan eelka waa haraawa lahay, Goobanna dabri lahay, lama eel oo biile wahaya. Hatana dhii kor degen ha guuren meegaw meedageed Ethiopia Harar han guurni, Gabo Heji han guurni, Kismaayo yani Bandarqaasin han guurni, Bandarbeyli han guurni. Hatan gobolada hayako shan geeduwa ha guurne aalta jub i baasta jub meelun langorda oo ardaan oo na degaano ya oo ya hadegni. Hatan ni dhajaraabu abnimoodena madun hordaan hadeeranay hortaaro dhulbanaan hajari hadeerani. Madun Kenya baa noo reebti, inta Ethiopia noo reebti, inta badaa noo reebti, ma galaad. Hatan meelani koy madun ni dhara fasadoy. Ree an may fadeeye gob gob i ay ogl kanagne akhyaar oo Digil Imrafle isqobsatoy malaag dhan hayn i ulmaadiyo isqobsadeen go'aan han diroy dhul Digil Mirifle magada maa haroy. Dhulki Digil Mirifle meelaha ku bilaawda suuntaane Mahadaayo andisin hay lan Sheekh Manuur Sheekh Mashmal u lana soohonti oo gaalki Talyaani hay Mursaliini lahay suubi oo dhiki yahat an hay gantara deerti yahay 100 san iyo wala jara gurow. Mahadaaya ku bilawdaas reemago Mahadaayt iyo intii hamar atiyo hanga reedaa ka hadmaane Afgooy iyonay Eelwaaq i Kismaayow i Huduran atiyo dhul Digil Irmle magada ma rayfool ay lagi islaam koy taabadoy isku taabadoy hob abdi iidaa lomburin taabadoy go yuudoy, laakiin ani laha wal raw majara go'aanka deero sasa qaban. Madu walku oo ardi dadku oo neew reewanka ee dad oo baadi hatana kargadu an badan dadku tukudku kooyo hayo Digil an hayn tukudku kooyo hayan oo sagaal iyo siyeed la raw iyo oo heer baadiya an badan hatana madi badiya mada nagadaaya reed beesleen doona bees endeelu aw Digil hakka adi horta Digil Imr ay Digil horjare hakka u dhul reed go'aan hal deeroy dhul Digil Imrafna magada ma kor aroy. Haa, kan oo hata waramay wala isan haglati laa haw wala an haglayin ma ayin ada inta an haglata sa sheego lanku warsaaw unu maay Dhuusareebo iyo dhulkaas unu lahayn, Bandarqaasin unu lahayn, aw Sheekaasin Dheer meelaka duuginyi. Haa, Bandarbeyl unu lahayn, Sheekh Cabdiraxmaan Owliye Ali meelaka duuginyi oo gurbaga beyl ee lahay meelaka duuginyi. Heeha Gooban hadda waa fadhiyin dadkaan beriyo fadhiya reed dhulka unu kaasba fado hayne reed unu baata meel harbaga dheerow magaalo koro meel kumusena korna guuri wal angaan male oo wal wadan hatan tacab lahayn dhul tacab lehoo bugube lehoo tacab leen fadhiinay Ilaahay nisheeni dadku hal guuriyo hal nagooy dhul ayluhu gadnay kii islaan ee oo maskiin ee waltaa bada kolka wali ka qanayseenay walana dhamaay laas aradaseeni waddankan nooga hooyay yoolay nooga hooyen hegina nii dhamayan inta nii dhamayan dad tol ma eh dadka mahatiri laraw tol ma eh ree dadko wal dumiyo hayno oo nini masaarhan nini goyahay sagaal sagaal isiyeedu Digilow ka sagaal isiyeed la hadal ma hata ma laga ku dhigay hubiye aniga kii Dadka aadaqaatiyaalka eh ayaa ku shaqaysanaya kii oo malaagdeero oo kale iyo lanhawiya waad. Aniga waxaa ku shaqaysanaya kii aadaqaatiyaalka ayaa ku shaqaysanaya oo malaagdeero oo kale. Madii una dowlad lagala qaaday SDM, SDM la suubi, SYL la suubi, Digila suubi, madii Mirifle ka daramiya dunti unu hakroorni. Lanki gudoomini hay Abdulqaadir Sagaawdiin oo asaasi SYL asaasi madun ay woosiya madi hubiyaagi ereen yoo 15 lehayan, sedde oo Hawiye eh, lama oo Daarood eh yahayan, siyeed Digil hayan. Madaasa dad Mirifle ka darami madun Mirifle koy Mirifle laalusiyay lama shilin sedde shilin siyay madun yaa la siiyay. Woodkii oo Sagaawdiin laka diji reewa dhiibay sagaal isiida dhiiben howiis oo lan Hawiye laka waali madal laka waali. Markuu hiraabti hata digi adil hatana may suubiyay AKDM yaa Sagaawdiin habay Sheekh Abdulqaadir Bogdi koy, Sheekh Abdullaahi Bogdi koy, ma eray un meelun ka dhaarnay maku baa korno adii hata meeli dawlika deray suubi eri AKDM marso 1947 yani yor Marso yala suubi, giorno 1 marzo yala suubi, bil seddaad oo sediro kow eta yala suubi AKDM 1947 yala suubi. Horta artaabay suubi 1943, 43, 44, 45, 46, 47, 5 sano kahor madii aatay walaagii la hadlaay yaa una tan suubsani. Hatana may dhiiday madii hatana la shaqaadayay Talyaani woodka qaaday una dowlad majorsa naqda fadni la Ibdigarown raw oo sagaal eh oo geedle eh malaagi eh 10,000 sooj oo noo kashabi Hawiye kashabi siyaa tan korkaana ka fuulo. Hatana beero Talyaani taabadaay ma usuma leh. Haa, Biimaana leh, Geedli leh, Bogdi leh. Haa, beer oo Talyaani lahay ma jirto, Talyaani taabatay guuri hatan. Haa, bahiib ay beer dhul ana may qabe dog ay badine oo badadii baha Digil i Mirifle magad ba go'aanka diroy. Kilaahi gade er oo gade eroon hal dilo madun ay kuher ay ernay. Lanki lan hawado beer an dhul ta gade dhigda mada le hada madaga madaga shan la mada goytan dhula gade an goytan kii gada in ma koyaw kii gadayn ma gadaw rit ana sasa gabar esa gaba ana magada dhulki Digil le horta may lere Digil han ii lew, han ii lew, Digilow adii dalka leh. Digilow adaa daahima hinee lama diida kala dooga. Yahaasii kahaasi Digilaa ahaa dehabaan biyaadaydo iska diid. Dihebaa faday, Digilaa faday, dihebaa bee diida lari. Gaabo maroodi galgashiisa joogo, geedahiisa daagayo, nin gartiis kasaaw, gurihiisa joogo, maa loo guhaada. Yarkaas bii kahaasi Digilow adii heeska hay. Gaafo maroodi galgashiisa joogo, geedahiisa daagaw, nin gartiis kasaaw, gurihiisa joogo, maa loo guhaada. Yaalaka jeed galagaleelka jeeda manin guhaada kortu kan gelgelisoo geedahii daagaw laleeyi oo gartiis kasaaw Digilu. Dadkun tukudka kuwayan karguuda la raayi makasaana dad beesa indeel ewu Digilow ka go'aanka deer dhul Digil i Mirifle malgad kordhe. Ana saka bay warka inta bay weele an weele bisi anan kolay baha, laakiin ana geeka soodka meeka dhiibidey lanki Digil i Mirifle eh Hergala galgeed miitar ku gada miitar dhulki umadi dhisaan haado hal siyoyle dhis siimaan haado maayi ganaahi haday. Dhilkoo dhis eroy han bilishiibi an woroy laba binta barbinte halan gooyay bes ama korod siiso beeso dhis koro. Dhisishood dhulka dhisaa bahaado siimaan haadoy maayi ganaahi haanay. Si araqabu una dowlamiska ihini Hergalaga doodiyo goonu, Digil ma doodiyo goonu, iska dogoona ma ihini, iska dalkoona ma ihini, iska dhabiidoona ma ihini. Ree Digil adiga gaanka eh kaa Mirifleegon kana dumi Miriflow kan dowlis Digil dumi Miriflow anka dhiido ka aheey ha seefta siiboy ha kii oo Mirifle eh oo madalaka weel meelaa gadan idan gooriyo. Ana sari inta ka dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nuqdada oo ana ka dhaafi iyo haka darade yar kelmad yar le haka darade anta ka hilmaamay doo badan oo bahayreed dhirfanaa ilaa dhirfiintu iyo walay ku hadlaaway. Digil la ad kingnag oo sagaal isiyada eelee jar iska daraba sida eelay haa haali ka darafadaay. Digil lan kingnag oo dalna leh dagaag an hay intun ad argaas laha ku bilaawa yani saydheew laha ku bilaawa intii laku diraw yani Shabeelow kaabil eh I inti dharluku dira wala fadhiya.